Xafladda daahfurka ololaha musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kaamil Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Gaalkacyo.
Xafladda ku dhawaaqista ololaha murashax Cali Xaaji Warsame ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Mudug, ururka haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Cali Xaaji Warsame oo faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa guud ee Puntland iyo waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland.
Qiimo weyn bay ii leedahay inaan dadkan oo kale oo matala buntada bulshada Puntland meel alle meeshay joogaan inaan hortooda soo istaago oo hankayga iyo ballantayda iyo ballanqaadkayga aan la wadaago. Waxay soo martay maraaxil fara badan, way 20 jirsatay. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in maamulkaas Soomaali lagu raadiyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, qarannimadii Soomaaliyeed ee dhuntayna lagu soo celiyey. Waxaa amni lagu soo celiyey degaanada aan soo sheegay oo dhan, waxaana lagu dadaalay dadka walaalaha intooda kale nabad iyo walaalnimo in lagula noolaa. Wareer hogaamineed Puntland waxay u baahan tahay inay dib asalkeeda ugu noqoto, hogaamiye isku xidha inta ay haysato, hogaamiye isku xidha. Waxaan aaminsanahay inaan keeni karo arrintaas oo aan hantida Puntland oo ballaaran, dadku ma oga, Puntland dhaqaalo ballaaran bay leedahay. Dhaqaalaha inaan ugu adeego midda ugu horeysa askariga iyo qofka difaaca ugu jiraahi inuu amnigeedii, wadajirkeedii inuu ilaaliyo, dhaawaceedii daaweeyo, ilmahoodii kafaalo qaado. Iga rumaysta, waan ugu filan tahay dakhliga Puntland, waa ku filan yahay Puntland. Waxaa kale oo iyadana priority ah Puntland wada jirta. Puntland la goosgoostay mana jiri karto. Puntland waxay u baahan tahay in ay wada jirto mar kale. Waa la socotaan, maanta waxay taagan tahay caasimadeedii 90 kilomitr in loo jiro, gobolkii ugu muhiimsanaa gobollada Puntland inuu maqan yahay, dadkoodii inay diyaar yihiin, Soomaali inay diyaar u tahay, adduunku inuu aaminsan yahay Soomaali inay qof walba xaq u leeyahay, gobol kasta inuu xaq u leeyahay inuu nabad helo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii, nabadoonadii iyo haweenkii ka soo qayb galay xafladdaasi ololaha murashax Cali Xaaji Warsame, iyagoona soo jeediyay hadallo qiimo badan.
Annagu haddaan nahay odayaasha reer Mudug, waa ku siinay, waana soo dhoweynay, waanan ku faraxsannahay, waana kuu rajaynaynaa inaad heshid. Adiga markaan qaybayno aqoontaada iyo haddii Alla ku mid diin iyo mid maadi ah, waayo aragnimadaada, waxaanu malaynaynaa inaad qaban kartid.
Ilaahay baa idinku og yahay inaynu danteenna hal coda ku raadsanno.
Waayahay, waa dooran yahay, sidaasuu ku dooran yahay in lala shaqeeyo baarlamaanka, inaan marada guntiga ku xiranno oo naf iyo maalba Cali Xaaji aan ku gees istaagno jeer. Waxaan codsanayaa fursadda maanta qaaliga inaanaan iska sii dayn.
Ballanqaadka raggii kaa horreeyey oo sannadihii hore sidaasoo kale ballanqaad badan noogu sameeyeen, waxyaabo badan baana ka soo noqday ballanqaadkii. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan ballanqaadkaagu ahaado mid.
Musharaxu waa ku hanweynnahay. Mudana musharax, waxaanu bilownay Gaalkacyo inaan hormaray dhalinyaradu kuwa Gaalkacyo ee kuwa Puntland intaba waxaan ka rajoweynahay adoo musharaxa ah iyo hadduu Ilaah kugu guuleeyaba intaba dhalinyarada way ku sugaysaa. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo uu xilkan Ilaahay kugu guuleeyo inaan dhalinyarada.
Codkar weeye Cali Xaaji Caadilka ogsoon, codkar weeye Cali Xaaji Caadilka ogsoon, culumo weeyaano cilmigu ku tiirsan.
Doorashadii ka dhacday Puntland sanadii 2014-kii ayuu ku haray wareegga saddexaad ee codbixintii uu ku guuleystay madaxweynaha talada Puntland haye Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.